Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdigii ballaarnay uu hogaaminaya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey gobolka Gabiley, kuwaasoo shacabka ku dhaqan gobolkaas ay wadada hareeraheeda la taagnaayeen caleemo qoyan, calanka Somaliland iyo weliba ereyo u gaara soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo isagoo dareensan qiimaha ay waxbarashadu u leedahay bulshada iyo siday muhiimka u tahay in la dhiirigeliyo cid kastoo la timaada wakhtina u hurta kororsiga cilmiga, ayuu ka qayb galay xaflad ballaaran oo loogu dabaaldegayay dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timacadde ee gobolkaasi Gabiley, kuwaasoo ka kala qalinjabiyey afar kuliyadood oo ka mida kuliyadaha ay bixisa jaamacaddaasi. Tiraduna waxa ay dhammaayeen 64 arday. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay madasha ay xafladani ka qabsoomaysay ayaa waxa uu xadhigga ka jaray hoolka lagu qabtay xafladdaasi oo ay xukuumaddiisu ay hirgelisay. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si weyn loogu soo dhoweeyey hoolka ay ka socotay xafladdaasi. Madaxweynaha Somaliland xafladdaasi waxaa kala qayb galay marwadiisa, madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka, maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolkaasi, iyo weliba ardayda qalinjabinaysay, waalidiintooda iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Doctor Cismaan Aw Yuusuf Magan, guddoomiyaha jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley oo ugu horeyn xafladdaasi ka hadlay, ayaa si kooban u sharaxay sooyaalka taariikheed ee jaamacadda Timacadde, waxaanu halkaasi kaga dhawaaqay ardayda qalinjabisay.
Anigoo ah guddoomiyaha jaamacadda Timacadde, waxay jaamacaddu markhaati ka tahay in madaxweyne ardayda ku hortaagan ay dhammaan buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa in uu ardaygu qaato shahaadada digriiga ama dibloomada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii suurtogeliyey in ardaydaasi waxbarashada jaamacadda Timacadde ay u dhammaystaan si habsami ah.
Salaadiinta, boqorada iyo cuqaasha ka soo jeeda gobolkaasi Gabiley ayaa si cad uga markhaati kacay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo ay ka samaysay gobolkaasi Gabiley.
Waxaanu madaxweyne maanta aniga iyo shacbiga gobolkuba hortaada ka caddaynaynaa inaanaan isku tabasho ahayn, balaayana aanaan qabin, adiga iyo xukuumaddaadana aanu raalli ka nahay. Reer Gabiley baahidaa ka mid maaha, dhibaatadaa la sheegayaa ma taallo, barkhad iyo barwaaqa halka yaalla, dowladnimaa taalla. Saamigaaga aad wax ku qaybisay iyo habka aad wax u maamusho iyo siyaasadda cad ee aad jeexdana dad ku qanacsan oo raalli ka abaa halkan ka hor fadhiya oonu annaguna madax ugu nahay.
Maayirka magaalada Gabiley, barasaabka gobolkaasi Gabiley ayaa iyaguna waxa ay ka warameen xaaladda gobolka iyo weliba ardaydan qalinjabisay muhiimadda ay gobolka u yeelan doonto.
Dowlad hoose ahaan ee runtii door fiican baanu ku leenahay. Waxaanu gacanta ku haynaa in ka badan 30 arday oo dowladda hoose kafaalo qaaday.
Madaxweyne, degmadan aanu joognaa maanta laamiyada ku yaala ee Gabiley dhex maraha baabuurtii way kaga raysatay boorkii faraha badnayd iyo dhaawacii soo gaari jiray, waana intii ay xukuumaddaadanu joogtay sidii wanaagsanayd ee ula macaamishay. Hadday wasaaradda maaliyadda tahay inay dib ugu soo celiyaan kabkoodii oo aan marnaba dib looga dhigin, iyo wasaaradda arrimaha gudaha labadii wasiir ay nagala fadhiyaan. Taasina waxay keentay in bilic iyo qurux wanaagsan ay ka muuqato degmadan aanu joogno, iyadoo aan uga mahad celinaya maayaradii soo maray oo iminka laba maayar nagala joogaan, Qadar Xaaji Geedhi iyo Maayar Shacayb, labadaan uga mahad celinaya intii u dhexaysayba.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, arrimaha gudaha iyo maaliyadda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan leeyahay ardayda qalin jabisay, hambalyo, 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 waan idiin hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo idin leeyahay waxbarashadu ma dhammaato, sidii odayaashii iyo mas-uuliyiintii iga horreeyey sheegaan, ha ka harina, sii wada.
Madaxweynaha gobolkaaga ku soo dhowow baan leeyahay. Madaxweyne, waa gobolkaagii, waa gobolkii halganka, waa gobolkii codka ku siiyey ee codkii aad ku soo baxday intiisii badnayd ku siiyey.
Ku soo dhowow gobolkaaga, laydiin kala turjumi maayo adiga gobolkaaga.
Waxaynu maanta maraynaa heer ay dowladdeenna maanta uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay gaadhay dhallinyaradeennii ay jaamacaduhu ugu xigi jireen ama ay ugu sokayn jireen Xamar, in maanta arday waliba gurigiisa dhabarkiisa inuu ka heli karayo dugsigii hoose, kii dhexe, kii sare iyo jaamacaddii uu ka bixi lahaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa hambalyo u dirtay ardayda qalin jebisay.
Waxaan leeyahay maanta hambalyo. Waxaa farxad inoo ah maanta inaynu joogno, waa markii labaad ee Timacadde ardayda ka qalin jebinaysa aynu kala soo qayb galno xafladan. Waa mahad Ilaahay, jaamacad cusub oo haddana ku tallaabsatay waxyaabaha aynu arkayno, waynu u ducaynaynaa Ilaahu ay kasii kordhiyaan baynu leenahay. Waxaan leeyahay jaamacadaha kale ee ka waaweyna waa inaad Timacadde aada u ogaataan, waa inaad aada u ogaataan oo aada usoo tilmaamtaan waxyaabaha aydu qabateen iyo cidaha idiin yimaada, sidaa uu sheegayay Saleebaan. Waxaan jeclahay in aad loo taakuleeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo la hadlay ardayda qalin jebisay ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray iyaga iyo waalidiintoodii kusoo tabcay.
Farxad weyn bay ii tahay maanta iyo sharaf iyo qiimo inaan xafladdan ka soo qayb galo qiimaha weyn leh ee jaamacadda ay ardada halkan ka qalin jabinayso. Waa wax weyn, maamuus weyn iyo sharaf bay noo wada tahay. Jaamacaddan waa jaamacad ahmiyad weyn leh qaranka ule sida jaamacadaha kale laftigooda. Waxaanu waalidiinta iyo ardada ka qalin jabinaysa iyo macallimiinta iyo intii ka howlgashayba waxaan u soo jeedinaynaa bogaadin iyo sharaf iyo qiimaan u soo jeedinaynaa.
Mudane Axmed Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, mar uu ka hadlayay qiimaha ay waxbarashadu leedahay iyo weliba muhiimadda ay ardaydana dalka u yeelan doonaan ayaa yidhi:
Waxbarashadu iyo dadka ka baxaya jaamacadaha waa liidariskii ama hoggaankii mustaqbalka dalka iyo dadka iyo ummadda weeye. Marka mar walba waxaanu siinaynaa ahmiyadda weyn ay leeyihiin, ayay ku leeyihiin oo sharaf iyo qiimay naga wada mudan yihiin, dadka iyo ummaddana ka mudan yihiin. Annaguna haddii aanu dowladda nahay mar walba xilkii naga saaran, xilka iyo mas-uuliyadda naga saaran waanu ka gudananaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan jecelahay maanta halka qalin jabinaysa iyo macallimiintooda iyo staafkooda iyo intii la shaqaysaba aan mahadnaq ballaaran iyo hambalyo u soo jeediyo, Ilaahayna aan ka baryayo inaynu noqonno kuwii qaran ahaan iyo dad ahaan ku guulaysana. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa gebagabadii waxa uu shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Timacadde ee gobolkaasi Gabiley, kuwaasoo tiradoodu ay dhammayd 64 arday. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, isaga iyo wafdigiisa ayaa waxaa qada sharaf maamuuskeedu aada u sarreeyo loogu sameeyey mid ka mida beeraha cagaaran ee ku yaala magaalada Arabsiyo. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.